Su-aalaan ku celshay ninkii warkii ii sheegay. Waxaan idhi qabiilkii dariskiina ahay daanyarrama noqdeen he, oo ninkii daanyarrama ka dhigay. Markaasuu yidhi qabiilkii waa soo weerartamay maalintii dambe, Ilaahay mahadiis, laakiin waxa ah kuye ayagoo daanyarraahay yimaadeen kuye. Ilaahay mahadiis waxa ah, laakiin iyagoo daanyarraahay yimaadeen. Waayahay, waxaan idhi iyagoo daanyarraa markay yimaadeen geedaha miyay fuulfuuleen mase niman risaas wato idin xabadeeyey noqdeen? Maya, niman risaas watay ahayeenoo waana xabadeeyeenoo dad badan inaga laayeenoo yidhi, laakiin shiikhu soo u sheegana waa aad noqoto daanyeeray noqdeen. Hadday idin laayeen say daanyeerra ku noqdeenaan nidhi. Daanyeerada daanyeera xabad wadata oo dad layda, daanyeer geeday fuushaahay. Caqliga ninkaas meesha la gaarsiiyey fiir iyo sida loo addoonsado. Waxaa kaloo lay sheegay oon baabkaa suufiyada iyo khuraafoodkooda uga gudbaynaa, nin isaga laftirkiisu gobolka tegey ee raadiyey naqshad oo dadka gobolka jooga lacag uga soo qaato. Markii dambena loo sheegay meel dhagxaan madmadow leh. Kacbadana markuu daawaday ilaa wuxuu siiriyey kacbada markuu daawado u arko, wuxuu arkay daaha madoobo kacbada ku gahaaran u arkay. Markaasuu wuxuu is yidhi wax madow u samay dadkan oo kacbo u eg. Dhagaxuu u yimid, wuxuu yidhi dhagaxaani kacbadii uu ka mid yahay. 20 mitir agteedna waa uu xidhay. Wuxuu yidhi kabaha lalama soo geli karo meeshaan. Hadda qofkii kacbada dan kaluhu oo kacbada aadi weysay meeshaan ha timaado yidhi. Kacbadii uu ka dhigay dhagax kacbada ka soo faniinay waayu yidhi. Xoolihii marka dadka aruursan jiray ninkaas, saasuu xoolaha dadka ugu aruursan jiray. Nin marka dadkii meesha degan ay ka mid ahaa maalintii dambe ii yimid. Waxaa la yaab kale markaa ninkiian waxaan markuu ninkii iga sheekeeyey aan wax ka warsaday, waxa axwaashii ninka markaan wax ka weydiiyey oo uu ninkii iga sheekeeyey, oo wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid oo shiikhu wuxuuna yidhi uri xoolaha keena, iskana soo aruuriya xoolaha, xoola intaas leegna waa laydinka rabaa. Waxaan niriyo yidhi sheekhow, waa fiicnaa lahayd inaan xoola ku siino, laakiin colaadaa nagu furan oo qolada dariska aan nahay oo reer hebel ayaa col nala ah. Xoolihii adiga aan ku sii lahayn marka waxaan ku qasbannaha risaas inaan kala baxno oo aan colka iskaga difaacno. Wuxuu yidhi kuwaas anaa idinka kaafiyey, maanta kadibna waxba idinkama qaadi doonaan, ee xoolihii kuwaas kaga dhici lahaydeen aniga isiiya. Kuwaas aad nafta idin keenana waxaan idin ballan qaadaa dadnimadaba inaan ka bedelo, dhammaantoodna aan daanyeerra ka dhigo. Saasaan idin ballan qaadaa yidhi, anaa daanyeerra u gadaay. Saasaa ninkii warkiisa lagu yeelo yidhi, wixii loo aruuri kara loo aruurshay. Su-aalaan ku celshay ninkii warkii ii sheegay. Waxaan idhi ninku waa nin odaya warkii ii sheegay. Waxaan idhi qabiilkii dariskiina ahay daanyarrama noqdeen he, oo ninkii daanyarrama ka dhigay. Markaasuu yidhi qabiilkii waa soo weerartamay maalintii dambe, Ilaahay mahadiis, laakiin waxa ah kuye ayagoo daanyeerraahay yimaadeen kuye. Ilaahay mahadiis waxa ah, laakiin iyagoo daanyeerraahay yimaadeen. Waayahay, waxaan idhi iyagoo daanyeerraa markay yimaadeen geedaha miyay fuulfuuleen mase niman risaas wato idin xabadeeyey noqdeen? Maya, niman risaas watay ahayeenoo waana xabadeeyeenoo dad badan inaga laayeenoo yidhi, laakiin shiikhu soo u sheegana waa aad noqoto daanyeeray noqdeen. Hadday idin laayeen say daanyeerra ku noqdeenaan nidhi. Daanyeerada daanyeera xabad wadata oo dad layda, daanyeer geeday fuushaahay. Caqliga ninkaas meesha la gaarsiiyey fiir iyo sida loo addoonsado. Wuxuu yidhi iyagoo qaylinahay soo galeen dagaalka kuye, ayagoo qaylinahay dagaalka soo galeen. Markay soo weerartamayeen way qaylinayeen, ayagoo waawaaqlay soo galeen, sida daanyeertu u qayliday u qaylinayeen. Waxaan idhi niman waxa waaye isku kalsoon oo idinku heesaa oo sidii niman ceel shubaha oo kalaa oo inay idinka idin laayaan u diyaarsan oo aan cabsayn oo dhiiran oon idinka baqaynin oon soo gaatamayninba waaye, ma nimankaasaa daanyeerre isku bedelay? Daanyeerre isku bedeleen uu yidhi. Waa ka naxay ninkii odaga ahaa, sow ila weynaa markii hore iyo markuu hadalkaas yidhi sow ila noqdana waa kala duwneed. Ninkaanayba ka gadan tahay, waxaaba ka gadan sheekhaan inuu runtiis tahay, kacbaduna ay tahay dhagaxun uu yahay dhagax kacbada laga keenay, sheikhuna uu u bedeli karo daanyeero, uu u bedeli karo qabiilka dariska ah. Waxaas maxay ka dhasheen? Tarbiya xumo markii hore dadkan maaragtay ku dhacday iyo carruurtan markii hore tarbiya fiican oo isa helinay arrintaasu ka dhalatay.